La xanuujiyey ilaa saddex jeer. Kadibna iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Horta ilaha baro way. Diinku waa asal iyo farac. Asalku waa caqiidada. Halkaa waxaa ka muuqda waa caqiidu. Bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Kadib wuu ka soo degay Jibriil jabalkii, dhulkuu yimid, janaaxiisii wuu ku dhuftay dhulka. Markaa biyaha soo burqaday, wuu weysaystay. Adna weysaystuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu barayaa. Kadibna ragcateen buu tujiyey. Haakada salaa buu yidhi, waana ka tegay markiiba. Hawsha intaa baa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umuna Khadiija Alkubra, Khadiija binti Khuwaylid, hooyada iyo yuu u yimi isagoo marka gariiraya xabiibku, ilaa wuxuu markii u horreysay bay ahayd, wax uu hore u arki jirayna ma ahayn, caadi ma ahayn. Markuu odhanaya "Zamiluuni, zamiluuni", wuu gariirayey, xabadkiisi qalbigiisa baa gariirayaa la yidhi. Way sugtay, way sugtay. Wuxuu yidhi: "Inii khashiitu calaa nafsii." Erey noocaasuu kula hadlay, nafteyda waan u baqay Khadiijoy buu yidhi. Kallaa buu yidhi, bay tiri iyadaa saa odhanaysa, laa yukhzika Allah. Hadal macnihiisu ahaa Ilaahay marna ku hoojin maayo. Maxaa yeelay masaakiintaad caawisaa, garoobada, musaafirka, agoonta, dadka tabcaanka ah, shayga ummaddu guryahooda ay ka weydo oo macduumka ah adun baa lagu soo doontaa oo dadka siiya. Sifaadkaa wanaagsan waa sifaadkana looga baahan yahay annagana. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, idaa aradta raxmatii farxam khalqii. Halkaasa ka doonaysa Ilaahay. Haddaad doonaysa naxariistiisa, isku bandhig oo xaga keena, bisadaha waraabi, shimbiraha waraabi, masaakiinta u kaalmay. Maxaa la yihahdaa, dameerkaa biyaha sidoo dhaqaaqi karin ninka wada la riix, kaalmay, garab sii. Sidaa markaad jaarkaaga aad ka waraysan gaajaysan, wixii markaa adiga kaa badan iyaga aad siisid, markaasaa adiguna Ilahay ku naxariisanaya. Intaa kumay daynin, waxay u geysay Waraqat ibnu Nawfal, nin in adeerkeeda habay u geysay. "Ismac min ibni akhiika," bay tidhi, warka uu haya ka dhigaysay ila adeerkaa wiilkiisi, walaalkaa wiilkiisi, adeerkaa wiilkiisi. Isaguna nin kiristaan u ahaa, laakiin dadkii diinta masiixiyada saxa ah haystuu ahaa. Diimaha dhammaana nebiga waatuu soo dhex maray oo looga soo warramay, oo nebi kasta loo waxyooday inuu Nabi Maxamed hadduu gaaray zamankiisa uu rumeeyo, hadduusan gaarinna ummaddiisa uu kala ballamo inay rumeeyaan. Marka nebiga aakhir zamaanka soo baxaya, weliba fii zamanihi in la joogo yuu dareemayey, wuu sheegsheegi jiray, wuu sugsugi jiray. Markii loo keenay markiiba wuu gartay. Naamuuskii ku soo degay Nabi Muuse yuu kanu ahaa, waa Jibriil buu yidhi, waa Jibriil buu yidhi. Markaasuu "Laytanii akuuna jadican jadacan," saas kaletuu yidhi, haddaan nin xoogan aan ahaan lahaa. "Laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qowmuka," buu yidhi nabigu. Saasuu ku yidhi, marka qoomkaagu ay maka kaa saarayaan haddaan noolaan lahaa, nin xoogan aan ahaan lahaa, waan ku gargaari lahaa, gargaar la xoojiyey baan ku gargaari lahaa buu yidhi. Markaa nebigu wuu yaaba arrinkaa. "Awa hum mukhrijiya?" buu yidhi, oo ma isaaraya aniga, ma magaalada iga saaraya nimanku? Iminka waata Khadiija ay leedahay dadkaad u roon tahay, ummadda baad caawisaa, waa lagu jecel yahay. Khadiija hadda iminka ay tiri iyagu ma isaari doonaan? Wuu yaaba nebigu. Nacam buu yidhi nebigu, maa jaaa rajulun aw axadun bimithli maa ji'ta bihi ilaa cudiya buu yidhi. Hadal jaamica buu siiyey. Nina lama yimaado waxa adigu aad la timid oo ah waxidullaha waxdahu, Ilaahay keliga caabuda. Wuxuu odhan jiray quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, buu nabigu odhan jiray alayh isalaatu wasalaam. Asnaamtan dhagaxdan waxba aan ogeyn oo adulka gacmihiina aad ku samaynaysaan oo haddana aad u sujuudaysaan, waa allayaal aad odhanaysiin, waxba kama jiraane, Ilaahay keliga waxida aad liibaantaane. Saasuu nebigu odhan jiray. Ereyga noocaasa nina lama yimaado ilaa ninkii la yimaado cuudiya, waa lala coleytamaya. Saas awgeed baa lagu saaraya. Ilaa maantay socotaa. Nin waloo annaga naga mid ah oo arrinkaa la yimaado ummadda inuu wax u sheego, hanuuniyo, nin kastoo doona cuudiya, ilaa meel fog baa ka doonin. Culimadii baa xataa ninka riixaysa, culimada lafteeda baaba riixaysaba. Muxuu meesha uga muuqanaya? Annagaa meesha ka libaxya ahaan jirnay, ninku see yahay? Qaar xataa saa ku odhanayda arkaysaa. Markaa Cuudiya. Laakiin ninka sheekhaa la collaytamaya oo nabcaanaya, war ma hayo. Ninkaas waa nin man caada lii waliyan boorta gelaya. Ogaada hadde, man caada lii waliyan, weli anigu aan leeyahay, ila awliyadu waa culamada sheekh, ma weliya kala jirta. Imaam Shaafici waxaa laga wariyey inuu yidhi, raximah llah tacaala, wuxuu yidhi: culimada awliya, haddii culimada awliya, yaa awliya? Ma nimankaa reer adduunyo, bakhaarada iyo dibadaha iyo iskuullada ka daba ordaya, ma nimankaasa? Ila bulshada dadku waa intaas, askar iyo tagsiilayaal iyo hebel hebel iyo ganacsadayaal iyo waa intaa inta ku forortay Ilahay axkaamtiisa oo nebiga kursigiisii fadhiisatay. Owliyadu wataa, buu yidhi ninkan Imaam Shaafici. Ku saliya xabiibka alayh salaatu wasalaam. Markaad nin sheekha aad colaadiso, man caada lii waliya baad gelaysaa. Diintii baad ilan diin baad ku riixaysaa ninkee. Ma aha nin kaloo ganacsada ah oo dukaankiisa kugu dhegan, ummaddu wax ka iibsanayaan, adna aan wax laga iibsanayn maaha. Badeecadda aad waduu kalo kula wadaa, badeecadaasa adiguna asaga aad ku nabcaatay oo diintii ah yaad la coleytamaysaa. Ninka diinta la coleytaba, nebigu la coleytaba, markaas Ilah buu la coleytaba. Saasuu Ilahay u leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantu bilxarbi. Soo maahayn dagaal yaa iska dhicin kara Ilahay? Markaa meel yar unbuu kaa taabanaya, adoo meel fogba la aadin banaagta baa lagugu diraya. Markaasi harsi iyo hoyaad kuu diidaysaa, awlaaddii baa caasi lagaaga dhigaya, ya waad rafaadaysaa sheekh, ma ogid meesha lagaaga yimid. Ilah waa kaa argudanaya min xaytu laa taxtasib. Ummadda Nabi Maxamed markay cisaanka sameeyaan lama halaagaya sida ummadii hore, lagu qaylin maayo, biyo lagu hafin maayo, la gubi maayo, la. Laakiin nolosha baa lagu dhibaya keliya, murug baa lagu dilaya. Marka qofka markaad murugtid, waa inaad garataa meesha lagaaga yimid. Dadka cilmiga ka shaqeeya oo cilmiga barta sidiinoo kaleeto, Ilaah baa loogu dhowaadaa maxabadooda. Waa xaqiiq sheekh, xaqiiq. Ila ninku waa nin diineedi, waa nin Ilaahay baa dadku dhahaan. Dadku waxay yidhaha nin Ilaahay ma wada aqal culimo Allah. Maxaa loola jeedaa ya sheekh? Culimadii la odhan maayo, culimo Allah la leeyahay. Marka dadka Ilahay baa in dadka turjumaanka Ilahay baa tihiin, muballiqiin risaalaat illahi baa tihiin, risaalaadka Ilahay kuwa dadka gaarsiinaya. Qaala Allahu tacala waad ummadda u sheegtaan, qaala rasuulullah waad u sheegtaan. Marka risaalaadka Ilaahay kuwa gaarsiinaya ummadda waa adinka, sharafkaasaa Ilahay idin siiyey. Marka isjeclaada, waxa dadka aad gaarsiinayso, kitaabada aad ka akhrisanaysiin ku dhaqma, ha idinka muuqdo. Markaasa ummaddu hadalkiina ay maqlaysaa. Markaa wuxuu yidhi: maa jaa rajulu bimithli maa jaa axadun bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya, buu yidhi.